Dad fara badan ayaa isku yimid. Nimanku waxay ku qaylinayeen af Carabi. Allaahu akbar! Allaahu akbar! Aabbahay iyo aniga, anigoo gacantiisa haysto, safka hore ayaa nagula riixay ee dadka badnaa. Bartamaha dadkan waxaa joogta naag Carab ah oo sidayda oo kale u labisan, oo iyadu way xirxirnayd oo ku fadhiday sanduuq. Waxaa u dhowaa nin Carab ah, wuxuuna dhulka ku akhriyay dhaqanka diinta Islaamka. Kolkaasuu ka soo kacay dhulka, wuxuuna geeskiisa ka soo saaray seef dahab ah oo aad u dheer. Naagtiina qoortuu ka jaray. Lugahaygu way gariirayaan, wadnahayguna aad ayuu u boodboodayaa. Aabbahay wuxuu yidhi, haddaadan wax ka baran casharkan aan ku abuurayno noloshaada, sidan ayaa kugu dhici doonta maalin uun. Waxaan ku dhashay oo ku barbaaray waddan yar oo la dhaho Kuwait. Dadkeeduna waa 98% Muslimiin. Laba ka mid a adeeraday waa imaamyo, midna waa maamulaha masaajidka. Meesha aan ka maqlo aadaamka salaada 5 jeer maalintii. Muslim ahaan, ereyga Yuhuudi oo macnaheedu yahay Yuhuud waxaa laygu abuuray inuu yahay erey xun, sida erey habaar ah. Yahuuddu waa inaysan jirin. Waa in la dilaa. Weligay kuma fikirin inaan isweydiiyo, maxaan u necbahay iyaga? Weligay lama kulmin dad Yuhuud ah. Weligood iguma samaynin wax aniga ama reerkayga dhaawaca. Waan iska necbaa iyaga. Ereygu wuxuu u keenay nacayb qalbigayga. Aad ayay muhiim u tahay in la barto Qur-aanka iyo xadiiska, iyo xitaa in lagu xifido af Carabi. Waxaan xitaa ka qayb galay tartan lagu akhrinayo cutub dheer hogaamiyayaasha Islaamiga iyo macallimiinta hortooda.
بالله من الشيطان الرجيم.
Oo waxaan soo galay kaalinta labaad. Waxaan mooday inaan shaqo fiican qabtay, laakiinse aabbahay wuxuu yidhi, maya, wax fiican ma samaynin. Inta badan nolosheeda keligay baan ahaa, cidlo, qof dhaawacan oo u baahan jacaylka qoyskayga, laakiin weligay kama helin iyaga. Waxaan isku dayay inaan ka helo jacaylkan Ilaahna abuuray xagga Allaah. Waqtigayga salaada gacmaha ayaan kor u taagay oo waxaan Allaah oohin ku weydiistay caawinaad. Fadlan aabbahay ka jooji inuu garaaco hooyaday. Fadlan aabbahay ka jooji inuu i garaaco. Laakiin wax caawimaad ah ma imaanin. Ilaah ma aha Ilaah xiriir shakhsiyadeed la leh Muslimiinta. Ilaah ma dhaho waan ku jeclahay. Sadaam Xuseen ciidamadiisii ayaa soo galay habeenkii saqdii dhexe, waxayna qabsadeen waddanka yar ee Kuwait. Haddana waxay yimaadeen magaaladeydii, waxayna burburiyeen guryihii, waxayna boobeen guryaha dadka, oo waxay boobeen hantidii. Kolkaasay nimankii dileen, kadibna waxay kufsadeen dumarkii. Kadib waxaa naloo oggolaaday sharciga deganaanshaha Maraykanka. Ayeeyaday ayaa si lama filaan ah u xanuunsatay. Waxay qabtay wadna xanuun, waxayna tagtay cisbitaalka, oo 2 maalin kadib iyadu way dhimatay. Aad ayaan u murugooday, waayo waxaan waayay saaxiibadaydii iigu wanaagsanayd. Oo naag ayaa ii soo dhawaatay, waxay weydiisay bal inaan fiicanahay, oo waxaan ku idhi, maya Boola, ayeeyaday ayaa dhimatay. Waxaana bilaabay inaan ooyo mar kale. Waqtigaas aad baan u dhaawacnaa, oohin uunbaa i caawisay. Boola ayaa ii timid oo gacmaheeday garbahayga saartay, hab ayayna i siisay. Markaasay su'aal i weydiisay, ma jeclaan lahayd inaad kiniisad ii raacdid? Markii aan galay kiniisaddan, waxaan dadkan ka helay jacayl iyo aqbalidna waan ka helay dadkan si aan weligay u helin. Isla wadajirka rag iyo dumarba way wada jireen, mana ay u baahneen in la kala sooco, midkoodna midka kale ma xukumaynin. Wayna ogaayeen inaan Muslim ahay, kulligoodna aniga ayay saaxiibtinimo igu soo dhoweeyeen, wayna i aqbaleen oo i jeclaadeen. Taasina runtii aniga way iga yaabisay, oo markii ugu horreysay noloshayda waxaan maqlay fariin ka socota Baybalka. Waxaan bilaabay akhrinta fariinta ku saabsan Masiixa. Markii uu dhex galay macbudka, waxaa loo dhiibay kitaabkii Nebi Ishaaciyaah, oo isna wuxuu bilaabay inuu akhriyo qorniinkaas. Ruuxa Rabbiga Qaadirka ayaa i dul jooga, maxaa yeelay wuxuu ii subkaday inaan warka wanaagsan masaakiinta ku wacdiyo. Wuxuu ii soo diray inaan bogsiiyo kuwa qalbi jabsan, iyo in xorriyadda ugu dhawaaqo kuwa xiran, iyo xoreynta aragtida siiyo kuwa indhaha xiran, inaan dadka ogeysiiyo sannada raallinimada Rabbi. Markii ugu horreysay ee aan maqlo erayadan xorriyadda iyo bogsiinta iyo xornimo, waxaan aad u rabay inaan ka xoroobo addoonsiga. Waxaan xabsi ugu jiray Islaam, oo waxaan rabay in layga xoreeyo taas oo aad ugu indhabeelay oo nacayb ku jiro qalbigayga.
Gudcurka ayaa indhahayga ka dhex baxay, oo indhashareerta ayaa ka soo baxday qalbigayga. Waan ogaa go'aanka aan gaarayo in ka bixidda diinta Islaamka ay tahay go'aan weyn, sida shareecada Islaamka qabto waa ciqaab dil ah. Laakiin waxaan aad ugu baahanahay inaan ogaado Ilaaha nool. Maalintaas noloshayda waxaan u siiyey inaan noqdo xerta Ciise. Kan waa Ilaaha reer Binu Israa'iil, Ilaaha Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, iyo qaranka reer Binu Israa'iil oo ah jacaylka garaaca wadnaha Ilaah. Waxaana idhi, Ilaahow ii dembi dhaaf. Ma aana ogeyn inaan necbahay dadkaaga. Waan jeclahay dadka Yuhuudda ah, maxaa yeelay waa Ilaahooda iyo Masiixooda kan aan anigu raacayo. Wuxuuna ii sheegay inaan jeclaado iyaga. Weligay ma ogeyn qisadii ku dhacday 6dii milyan oo Yuhuudda ahayd oo la dilay. Weligay kuma maqlin qisadan gudaha Kuwait. Waxaan la kulmay kuwo ka badbaaday Holocaust. Waan ogahay qisadooda, qisadeydana waa la wadaagay iyaga. Ilaahayna, Masiixiina ayaa bedelay qalbigayga. Naftiisuu u bixiyey aniga si aan u helo nolosha weligeed ah. Wuu isamata bixiyey, wuu i badbaadiyey, wuu u yimid inuu farxad ii keeno mar kale nolosheeda. Waxaan ahay qof barakaysan. Waxaana bilaabay inaan ooyo, iyagana way ooyeen. Waxaan awoodnay in midba midka kale fahmo, oo way i qaabileen, wayna i jeclaadeen, waxayna heleen bogsiin markay maqleen qisadayda. Taasina waxay nolosheeda u tahay sharaf. Waxaan mid la noqday Israa'iil.